Bangiga Daryeel oo ka mid ah bangiyada ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa maanta xarun cusub waxa uu ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadan xirig jarka ah ayaa waxaa xirigga looga jarayey xarunta cusub ee Daryeel Bangi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, madax ka socotay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa Bangiga Daryeel uu soo bandhigay adeegyo cusub oo ay baahi weyn u qabeen bulshada. Aadan Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha guud ee Iftin Group, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo aasaasay bangigan.
Kasoo qaybgalka xafladda furitaanka Daryeel Bank branchigiisa magaalada Muqdisho ee Trebiano, sababtoo ah insha Allah waxaan rajaynaynaa berritoole xafladdan tii ka weyneed inaanu qabanno oo ay kasoo qaybgalaan dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed waa idinkaga mahad celinaya maatankaa noo timaadeen.
Cawil oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xarig jarkan kuna hadlayey afka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey.
Bangigan maanta meeshaan aan ku dahfurayno oo la yidhaahda Daryeel Bank waa marka koowaad soo dhawaada. Marka labaad, anoo ku hadlaya magaca Bangiga Dhexe Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in bangiyadii ay noo soo bataan.
Xildhibaan Maxamuud Siraaji iyo xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Saaka markaan imaaday meeshaan waxaan ku dhahay guddoomiyaha tiimka Iftin, reason waxay siisaa baan ku dhahay aan bangigiin account aga furto. Marka wuxuu ku dhahay caadiyan haddii aad rabtid inaad ka furatid account bangiyadan kala dhan, in warqad intaad soo qaadid, maxaa la jira, aad raadisid branch, aad tagtid, ID kan lagu dhow, waxaad registration dheer, process dheer baad aad mare. Marka wuxuu dhahay taleefankaaga ma haysataa? Haa baan ku dhahay. Wuxuu ugu dhahay waxaad soo download garaysaa app la dhaho Yeel app. Appkan soo download garaystay waa self explanatory waaye app haddii aad aragto, very waxaa waaye simple interface waaye oo wax lagu wareeri kara xitaa ma. Waxaan doortay bangigan Daryeel, bangiya kalena meesha ku qornayn. Hal daqiiqa uu qaatay inaan ku furto, maxaa la jira, account bangigan aan naga furto saaka. Marka waa service aanan caadi ahayn.
In maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha dalka uu kobco, wadadii saxda ahayd waa ku taagan. Bangigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiirigelin doona in kaydka dalka oo localka ah ama maxalliga ah inuu bato, in maalgelinta ku salaysan kaydka maxalliga.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, isagoo bogaadiyey howsha ay bulshada u hayaan bangiga Daryeel.
Aniga waxaa qiimo weyn iile maanta si gaara xafladdan inaan arko beerteen abuuray miraheeda inay soo baxeen. Guddoomiyaha bankiga maanta aada furaysaan ardaygaygu ahaa, waa garan kartaan marka macalinka siduu wax u dareemi karo. Waa geed uu abuuray oo soo baxay. Horta aqalkaada adigoo jooga inaad account furataa, inaad lacag ku shubataa, inaad ka dirataa, waxay la mid tahay London iyo Washington aan la tartamayno. Soomaalida sidaa inay u fahamtaa loo baahnaan lahaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.